Halkaa markaan soo gaaray, anigana waxay tiri waan is celin waayey, la'anna nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa la ilmayay aayadda ayada ah. Markaasaa majmac ay 500 oo qof oo dumar iyo ragga ay fadhiyaan. Halka markaan soo gaaray, macnaha hoolkii oo dhan baa waxaa isqabsay tiri oohin, hal mar in la wada ooyo, ya min culumo ilaa kii iska yimid oo caamada ahaa xataa. Anigana waxay tiri waan ooyayay markaan aayaddaa soo gaaray, la'anna nebiga markuu "xasbuka, xasbuka, xasbuka" dhahayay baan qalbigay ku taagan. Halkaa markay aayadda nabiga lagu akrinayay, annaha waxay ka hadlaysaa qiimaha aayaddaas iyo intay la egtay weynankeeda. Kayfa idaa ji'naa? Dadka maanta wax badan ay moogan yihiin. Ree adduunya noqonay maanta. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Maxaan fulnaa? Maxaan dhahnaa? Maxaa la yiri? Maxaa kanaa? Maxay tahay? Maxaa, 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 maxaa nagu badan? Bal ka waran meeshuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay "Layakfiraka Allahu maa taqadama min dambik", meeshuu la ilmeeyey, aayadda ka unhisiisay, adiga maalin walba korkaada lagu akriyaa, mana jaxanjaxaysid, mana danqanaysid. Hoolkii uu dhan 500 oo qofa wada ooyey, wada gelgeshay, hal qof oo aamusan la waayay. Waxay tiri intii yaradan dhammaystirtay da sheekhay baa intuu soo kacay garabkayga soo istaagay, mikrofoonka iga qaaday, ayuu yidhi: "Maanta bayaankan u nimid oo dhan yaa intaasuu ku egyahay." Aayaddaasu macnaheeda qabtay 30 daqiiqo kaamil ah aayadda besuu ka hadlaayay. 30 daqiiqo ayuu aayaddaa keliya ka hadlaayay tiri sheekh. Anna aan garab taagnaa, inuu macneeyey. Wuxuu yidhi: "Maanta wax kaloon ka hadlaan mawlaa, khalaas, waa isku dhamaatay. Intaasa maanta noogu filan. Intaan kulan kale ku kulmi doono, gabadha walaasheena u duceey." Sheekhi baan halkii contacti iyo lambarkiisa kasoo qortay tiri. Bes habeenaan marka ducaan ka dalbaday tiri, "Sheekh, iisoo ducee." Baan iri, "Insha Allah." Habeenkii dambe oo sheekhi baa isoo wacay, wuxuu i weydiiyey inaan reer leeyahay in kale. Reer ma lihi. Waalidkaa ma nool yihiin? Ha, way nool yihiin, laakiin waxay tiri waalidkii isma xiriirino. Maxaa dhacay? Bismillah, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waalidkii degaan hebel buu jiraa, anna intaan joogaa, hooyada anoo yar dhimata, aabaheena waa i diiriyey, waa i gooyey. Lambarkaadii, lambarkii aabaha ma helaysaa buu iiray tiri. Masaa iri maya, reer keliyaan kala xiriiraa, waa raadinayaa baan iri tiri. Bis lambarkii waxaan soo helay tiri eedaday. Dabcan halkaasuu reerkii aan ugu diray tiri, maamadaas waa eedaday, aabahina iyadaa ka warqabta, raadi. Anna markaas waxay igoomay tiri aabahii bayna weligii raadinba, maadaama uu i gooyey. Anuu caasilaa waalidiin ma ihi, laakiin xaquuqdii aan lahaa baan waayey, daryeelkii baan ka waayey, anficii baan ka waayey, hadalkii asaga waalida waan ka waayey. Anigana waxay tiri dumar baan ahayo, dee waxaan iri tiri haddiiba lagu jaray, adigana duurkaada u soco. Halkii aan iskaga socday tiri. Ugu dambeyn sheekhii iyo aabahii wada socda oo wada qoslaya ayaa habeen isoo wacay tiri. Aabbo wuxuu markaa iigu hambaliyey tiri in sheekha uu isiiyey. Shukaansi ma jiray tiri, isdhexgal ma jiray tiri. Wallaahi absolutely sheekhaas inuu isiiyey, maanta laga bilaabo maaragtay uu ninkeedii yahay, Ilaahay sukay barakeeyo. Waxay tiri aad baan ugu farxay arrinka aabahay, aad iyo aad baan ugu farxay, laanna nin caalim ah ummadda oo dhan ay ku xiran yihiin inaan ooradiisa noqdon, xaaskiisa noqdo, waxaan oga farxad badnaa ma jiro. Nawaali, adigu naa kalaa ku dhamaysa miya? Ilaa haliyay dhibka naga daadee. Markaasaan haa wuu qabay, xaas kaluu lahaa, ilma u dhashay weliba, laakiin maaha maaragtay in sharafka gabadhaas lagu xadgudbayo. Absolutely waa la ilaalinayaa xaaska kasta oo qabtid sharafkeeda, cizigeeda iyo caafimaadkeeda waa qasab inaa ilaalisaa, laanna haddaanan ku dhaqmi karin allaa tacdilu, aan ilaalin karin. Macnaha aayadda bilowgeeda haddaan bisaan akhristo waxba ima tarayso, laakiin meesha aadka aan rabo inaan oga fiiriyo maxay tahay? Waa anlaa tacdilu. Ma yahay qof caadil fali karaa? Nacam. Haddaad marashadooda iyo masruufkooda iyo mariinkooda iyo gogashooda iyo maarata xawaashooda aad xallin kartid, dabcan diintu waa kuu ogashahay. Laakiin haddaadan xallin karin, haddee taadaa kuu khayr badan mogtahay, tii hore iska hayso ragaaw, tiina hore in khayr badan. Mar walba miraha gun kugu jira haddaadinin. Absolutely haddii xataa aad is leedahay mirahan waxay kaa duminayaan gurigan, wuxuu kaa duminaya gurigaadii hore, haddii mar walbaba guri kuu dhisan oo beyt Ilaahay oo dee Ilaahay ugu dhawaanayso, janno ku helaysid, ha u burburin gurida baa dhistay. Macnaha absolutely waa dembi weeyaan. Haddaba aaminsan tahayba qoyska inuu dumayo, ka istaag, laanna guri fiican ba hadda haysataa. Tan imaan doonta waxay leemaan ma taqaanid.
Laakiin hadda miro iyo gun, gabar gob ah oo ilmo kuu haysa, meel kuu degan, ayaga qalbigooda ilaaliya. Marka sheekhii waxay tiri, waayahan iri tiri. 2 habeen kadib sheekha igu soo celiyey, meherkaygu i weydiiyey, meherkii baan sheegtay tiri. Wuu igala hadlay tiri, wuu igala dooday, waan wax baan ka dhamay tiri. Masaajidka magaalada ugu weyn, xilli weliba maqrib ah oo bayaan jiro, muxaadarooyin baa ka socday oo saa loo tuuran yahay, ayuu meherkay ka dhacay tiri. 2 maalin kadib sheekhii waa u tagay tiri, waa ii yeertay. Safar baan ahayn, basaboor buu ii jaray, ticket buu noo diyaariyay tiri. Xaramkan kusoo aqalgalnay tiri. Ka warama xaj yah, aniga asagii camraan aadnay tiri, waan camrayna, xajkaan tagnay tiri, anaa xaramkii Mako. Halkaasaana aniga asagii saddexdii beri kusoo galnay tiri, cibaadadii iyo camradiina kusoo gutay tiri. Waa iga soo celiyo, magaaladii uu degnaa ayuu igeeyey oo xaaskiisa horna degneyd, guri qasri ah oo tabti kii reyda aan ku arkay ah, oo laba nin geesaha ka taagan yihiin, oo quruxda iyo weyniga iyo mugga iyo waxa dhex yaal aadan qiyaasi karin ayuu Ilahay dhex geeyey tiri. Xitaa waa guriga keliya aan arkay tiri, weligay ma arkin waaska lagu qabaysto, webi iyo biyo meel balle biyo gale iyo waxaas arki jiray, laakiin bed keliya intuu leeyahay xataa loo waxaystay tiri waaska lagu qabaysto, meelo lagu nasto, meelaha martida, meelaha culamada. Gabadha naftigeeda qeyb dhan oo dambay degan tahay marwada kale. Marwadii baa la ii geeyey tiri, sidii liisii waday. Allahu akbar, gabadhan aroos weeye, insha Allahu tacaala waa soo guursaday. Qaybtaas dambe siinaynaa insha Allah si ayada u degnaato. Alxaajiyo insha Allah dee marwada soo hoye caawan, adiga soo hoyey. Gabadha waxay tiri ixtiraamka iyo xurmadda iyo wanaagga iyo diinta iyo akhlaaqda ka muuqatay tiri, siday ii xurmaynaysa keliya waa islaantii iga horreysay oo lila qabay weeyaan. Warkaada waa isoo gaaray tiri, macnaha soo dhawow gabadheydii, waa kaa weynahay adiga, waa ku faraxsanahay inuu sheekhaygii ii keeno gabar ehlu khayr ah. Dhamaysay yahu baa tiri. Wallahi billahi, dumarka aniga cajiib bay moogtahay. War qofkii hadduu caadil falay deeg faraha ka qaada. Waxay tiri walaashay marka, wallahi waxay tiri, manaan baan kugu arkay tiri adiga sidaada ehlu khayr moo tahay in wadaadkayga uu soo guursan doono, sifaadka rayada aan ku arkayna waa tahay. Imise riya gabadhaa maraysaa? Ayadaa riyootay, gabadhii lala guursanaya ku riyootay, ninkii fure ayaa ku riyooday. Hada min mucjizat illah. Imise riyo weeyaan? Waxay tiri in lagu soo guursanayo riyaan ku arkay. Kowdha lambarkaa qabsay tiri, macnaha weliba waxaa la itasay tiri gabadh nolol adag ka soo baxday, dhibaataysan, gacanta ka jaban tahay, duruufo adag soo martay, la imtixaanay noloshii, u baahan xasilooni, nolol degan. Waxay tiri gabadha markay riyada ka sheekeynaysay dhammaan astaamaha ay sheegaysa oo dhan waan ahaa. Waxaa haddana liigu bishaaray tiri gabadha inay tahay gabadh ehlu mu'mina, mu'minaad kuwa qaanitaadka Ilaahay ka yeelay, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, laanna carshi raxmaanka waa magaceeda ee laga jecel yahay. Halkaasay ka diiwaan gashan tahay. Ya Ilaahay baa doortay adduunka iyada. Maxaa lagu doortay? Keliya degaankeedii iyo dadkeedii waxay oga sotay. Kow, maxay soo subisay? Liajli diin bay usoo carartay, inay diin barato. Waxay ka baqday inay ku dhimato iyadoo diin la'aan ah, laana muslim baa tahay, jikada gal, jikada ka shaqee, jika ku jir. Way ka soo carartay. Marka koowaad maxay usoo haajirtay? Diin. Ilahay riyadeeda ma u rumeeyey? Ha, family aysan aqoonin oo qabiil iyo ehel iyo qaraamid aan u ahayn ayaa la keenay. Ayagaa qalbigooda maxaba loo geliyey. Nin dadow iyo maamo dadow baa maxabo qalbigooda loo geliyey. Macalinka loo keeyey gabadhuu qabay weligeed wax ma weydiinin. Qur'aanka Ilaahay 114-uu baray. 2 sano iyo bar kaamila ayay tafsiirkani ku kaamishay, qur'aankani ku kaamishay. Ilahay muxuu xugmiyey? Ummadii kale Ilaahay jeclaysiiyey. Meeshii tagtaba maxabe iyo galgacal baa Ilaahay siinaya. Heer gabdhihii deegaanka ay dhahaan, "Heblaaya, adigaa maanta bayaanka noogu qoran, sheekh hebel baa jooga, annaga waa xishoonaynaa, adigaa diinta naga badiya, adigaa wax bartay, orod oo meesha istaag." Inay halkaa tagto ee Suuratu Nisaa akhriso ilaa aayaddaa ay soo gartaan ka sheekeynaya, ilaa hoolkii uu dhan u wada ooyo. Hada min mucjizat illah. Waa gabar duruuftii noloshii adkayd, xanuunkii hay intoo ma xayirin hal maalin. Ilaahu addoontaadii baan ahay, Ilahay kalima lihi adiga moogaye. Allah huwa rabu lcaalamiin, huwa rabu samaawaati waalard.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min aldaalimiin. Taasaan doonayaa aniga adinkaba qalbigeena inay ku xirnaato. War waa lagu imtixaanaya, laa shaki, waa lagu jarrabi, weliba dhibaataa lagu maarata lagu marsiin, ilmaha lagugu diray, xaaskaa lagugu diray, ninkaa lagugu diray, waalidkaa lagugu diray, dhaqaalaha lagugu diray, caafimaadkaa lagaga hor imaan, nolosha maarata xataa adoo reer lahaad ilma dhalina kaa daranka. Marka qof walba imtixaanka adduunku meel buu ka hayaa, laakiin adigu ma tahay addoon Ilahay xisbigiisa ah? Ya ma tahay mise xisbil shaydaan baa tahay? Ya haddaad xisbil shaydaan tahay ood fisqiga iyo heesaha iyo munkarka iyo iskaa u tukansa, iskaa u socotid, dee waa goonidaada, moog tahay. Laakiin markaa tahay addoon Ilaahay ku xiran, dhibaatada kastoo lagu mariyey waa laga yasirayaa. Ilaahay gabadhaa muxuu xukmiyey? Gabadhii lala qabay inay tirahdo: "Wallahi manaan baan kugu arkay dabeecadaadii, deganaantaadii, wanaagaadii, diin jeceelkaadii, akhlaaqdii, intii aan kaa arkay ee riyada laigu tusay, maanta waan kaa arkaa. Walaashay macaanay, weligaa ha iga baqin. Gurigu waa naga badan yahay, noloshu way naga badan tahay, wadaadku waa nagu filan yahay, kuwo kale xataa wuu ku filan yahay, soo dhawow." Dhar bay u keentay, labis bay u keentay, noloshii bay ka bedeshay. Waa la isoo kaxay tiri sidii aroos cusub, guriga waa la igeeyey. Maxaa faa'iido kale leedahay? Faa'iidada kale heshay maxaa weeyaan? Xaram ay weligeed ku tashanayninba, may ku tashanaynin xaram tagaysa laana dhaqaalaha xaramka ay ku tagtay ku camrasta ma haysanba. Hada bifadli rabbi. Inay toddobada kusoo gasho xaramka ka warama, Maka Almukarama, dhulka Nebi Maxamed uu ku socday, inuu dharka oga dhigo oo isku tijaabiyaan oo isku bismileeyaan ka warrama. Inay intay xaramkii tagto ku sujuudda ka warrama, kusoo tukatay. Aniga adiga ma tukanaa? Weli ma tagnay? Maku hamina aniga adiga? Weli nin aad shukaansata maku tiri niyahu aniga adiga arooska anaga xaramkan ka dhiganayna, xaramka nagee, toddobadan oga soo baxno, aan ku aqalgalno, aan ku camraysanno, dhulkaa barakaysan baan rabaa? Mise fanaan iyo hotel iyo munkar iyo macsiye iyo fanaan hebel iyo lacag hebel waa inay ugu baxdaa oo guriga qasriga noocaas noocaasa sariirtiis waa in lii dhigaa? Ballamahaada maxay yihiin? Isweydii maanta. Gabadhaas may weydiisanin, keliya waxay isweydiiyeen: meherkaada imise wey? Waa intaa, waa intaa, dhag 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 dhag, waa loo kala tuuro. Masaajid ummadan fadhida bayaan uu socda ayaa magaceeda saddexan lagu sheegay: heblaayo hebel hebel nikaxtum, meherkeedu intaa yahay, magu aqbashay sheekhi? Aqbaltu. Yah Ilaahay marta fadligiisa Ilahay fiiri. Marka waxay tiri maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilaabatay nolosha qasriga quruxda badneed. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay sideed caruuray tiri, lix gabdhood iyo laba wiil. Waxaan ku faraxsantay maanta gabdhahayga oo wada maanta mutacalimaad. Wadankan Qadaray joogtaa gabadhaas, Qadaray ku noosha. Qur'aanka siday u xifdisan yihiin ayadii ilmaheeda marisan kartid. Sanadka hadda u dambeeyay bay tiri gabadheeda heble heble la yiraahdo Sacuudiga tartan ka dhacay ayay ka qayb gashay, kaalintii sideedaad bay soo gashay. Soomaaliyeed inaan daawanaa laga yaabaa oo ogtihiin tartamada Qur'aanka dhacaya waa lasoo qaataa. Heblaayo hebel hebel baa la yirahdaa, sheekhi caan weeyaan, inaan sheega ma rabo. Waxay tiri marka dacwadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay aan u go'ay, muxuu Ilaahay igu bedelay? Wadaad aanan hal habeen aniga asaga isu gafin, weligayna iskumaan imaan ba aniga asaga, waxaana qadan, waxaana qadan absolute. Waxa iiga sii daran reerka maanta aan wada leenahay aniga gabadha walaashayda ah ee quruxda badan ee wanaagsan een wada nool nahay. Waxay tiri wallaahi umusha iga bixisaa. Adi maanta ma aamini lahayd? Intay ii timaaday bay dharkayga dhiigga ahay umushaha ii dhaqdaa ayada. Qadari ku nool yihiin qoyskaas, dhiiggayga dhaqdaa. Sideeddaa aan dhalay ee lixda gabdhood u horeeyaan, wallaahi mid kasta ayadaa iga hoos qaaday tiri. Macnaha hada min fadli rabbi. Ayadina afar kale haysato, Ilaahay ugu intaas ku ekeeyey. Afartii Ilaahay tan keenay, sideed tan dhashay, meeqa waay? 12 caruura oo wada macalimiin ah ayuu maanta wadaadka Ilaahay ku arsaaqay. Hada min fadli rabbi. Markaasaan aniga adinka waxaan isku haysanaa qiilan waa qaalan. TikTokaan la fadhinaa, maxaa la yiri? Saan wuu siiyey, wuu u diiday, wuu ka qaaday. Waxyaalaha dhagaha iyo qulubta iyo qalbiga iyo kutubkaada u fiicneen ayaa maanta aniga adinkaba inala weyn.